إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim, meel walba, mar walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay. Taasaana anfacaysa adduun iyo aakhiraba. Waxaan soo maraynay cashiradii tixanaha ahaa ee ku saabsanaa kitaabka Xisnulmuslim. Waxaan horey u soo qaadanay ducooyinka la akhristo marka murugada jirto, marka cadow lala kulmo, marka xaaladaha noocaasa. Hadda waxaan qaadanaynaa ducooyin ku saabsan shaydaan markuu ku waswaasiyo maxaa la akhristaa, xaaladdu markay adkaato maxaa la akhristaa, markii dembi kaa dhaco maxaa la sameeyaa si dembigaas aad uga daahir noqotid. Insha Allah arrimahaas ayaan isxasuusinaynaa biidni illaahi alkariim. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, beejka 88, ducada 133. Beejka 88, ducada 133. Markii shayddaan uu ku waswaasiyo kaana waswaasiyo iimaankaaga, maxaa akhrinaysaa? Ducaa'u man asaabahu waa ducada uu akhrinayo qofka uu ku dhaco waswasatun fi liimaan, iimaanka waswaso uga dhacdo. Maxaa ka mid ah? Qofkii inuu yidhaahdo kale, Ilaahay yaa abuuray. Shaydaanka wuxuu kugu soo ridaa, adiga yaa ku abuuray Ilaahay, geedka yaa abuuray Ilaahay, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, waxoo dhan yaa abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu kugu dabamarinaa, uu kugu dhex gelinaa Ilaahay yaa abuuray, inay kugu soo dhacdo, inay kugu soo dhacdo. Ilaahay muxuu ku abuurayay hadduu ku dilaayo? Shayaadiinu alinsi waljinni ayaa ku dooda. Shayddaankaa borogaraaminaayey, le'anna waddadii naarta ula rabaa. Adiga haddaa aragtid maskaxdaada iyadoo ku soo dhacayso, waa digtoonaanaysaa. Marka waddadii naarta inuu kuu leexiyow rabaa, iimaankii oo shaki kaa gelinaa. Maxaa samaynee marka? Maxaa samaynee? Maxaa isku difaace? Waxaa leedahay: kow, yastaciidu billaahi, Ilaahu ka magangala, acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Labo, yantahi camaa waswasa fiihi, wixii uu ku waswaasay ayuu ka joogsanaa. Yantahi waa ka joogsanaa, camaa wixii waswasa fiihi uu ku waswaasay, waswaaska wixii keenayba waa joojinaysaa. Saddex, yaquulu wuxuu leeyahay qofku: aamantu billaahi wa rusulihi, Ilaahay iyo rusushiisa ayaan rumeeyey. Waa isdhiibtay, iimaankaagina abdhaydaa ka dhigtay, waa cusboonaysiisay. Kan afaraadna waxay tahay yaquulu, yaqra'u wuxuu akhrinaa qowlahu tacaalaa, hadalka Ilaahay oo ah: huwa alawalu waalaakhiru, Ilaahay waa kan awalka ah oo wax ka horreeya jirin, waalaakhiru waa kan dambeeya, wax ka dambeeya jirin, waaldaahiru waa Ilaahayga sarreeya, waalbaadinu waa Ilaahayga dhow oo cid walba u dhow. Huwa alawalu waalaakhiru waaldaahiru waalbaadinu wa huwa bikulli shayin caliim. Wa huwa Ilaahayna wuxuu yahay bikulli shayin caliim, bikulli shayin wax walba, caliimun mid u ogaal badan waayo. Tallaabooyinkaasaa qaadaysaa hadduu shayddaanku kaa waswaasiyo iimaankaaga. Marka ducada kalan gelaynaa, haddii Alla yidhaahdo, waa ducada deynta la iskaga gudaayo. Deengudow, deynta hadday kugu cuslaato maxaa samaynaysaa? Waa 136 digrigan, beejkana waa 89. Waxaad leedahay sida tan: Allaahuma kfinii, Ilaahuw igu kaafi, bixalaalika xalaashaada, can xaraamika xaaraantaada iiga kaafi. Waxaa xalaasha ka dhigtay Ilaahuw igu kaafi, mid ku kaaftooma iga dhig oo uga kaaftooma waxa aad xaaraanta ka dhigtay. Waqninii bifadlika, fadligaaga igu deeqsii.
Aman siwaaka, cidda adiga kaa soo harta inaan ka deeqtoonaado. Ilaah waxaa isiisay mid ku qanca oo ku uga kaaftooma baryada makhluuqa, Ilaahu iga dhig. Mid Ilaahay baahidiisa kaafiyo oo bini'aadan iyo cid kalena u baahnayn, Ilaahuw iga dhig. Mid qalbigiisu qanaaco gasha, Ilaahuw iga dhig. Qof Ilaahay ku xidhan oo baryo tuuga oo ah bini'aadan iyo makhluuq aan qalbigiisu ku xirnaanin, baryadooda iyo waxooda ku mashquulin, waxau Ilaahay ku siiyey in Ilaahay kugu kaaftoomiyo iyadoo xalaal ah oo aad ku faraxsanaato, ku qanacsanaatid. Ducadu meeshaasay u dhacaysaa. Dikriga kale wuxuu yahay Allaahu 137 waaye. Allaahuma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelaa. Arrimahan soo socda oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaysid waa arrimaha ummaduhu ku halaagsamaan. Kuwaanu dadkay ku bataan waa luusarro, wax matarayaalaa noqonaysin. Dadaan adduunna ku fiicnayn, aakhirana ku fiicnayn ma jiraano, oo waxba qabsanin, waxna tarin, wixii jannada lagu aadaya aan samaynin, wixii naarta lagu aadayo ku mashquula, soo ma jiraan? Allaahumma Ilaahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alhammi, murugada, waalxasani, iyo tiiraanyada. Inaad noqotid qof iska murugaysan oo iska tiiraanyaysan oo balaayo un ka sheekeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka magangelaysid waay. Labadaasaa ka magan gashay, waa sideed min laba laba iskula socda. Labada kaloo ku xigta maxay tahay? Ilaah waxaan kaa magangalaa waalcajzi, awood darri, midaan waxba awoodinba, waxba ma awoodyaba, walkasali, wahsiga, wuxuu awoodyana waa ka wahsadaa. Labadaasba Ilah waa iga dhigi, midaan waxba awoodin iyo mid waxuu awoodaba ka wahsada. Wax waa bara kariyaa laakiin ma barto, waa shaqaysan kariyaa laakiin ma shaqaysto, wax waa qabsan kariyaa laakiin ma qabsado. Maxaa ka celshay? Wahsiyaa ka celshay. Ilaahu ha iga dhigin waay. Waalbukhli, bakhiiltinimada. Waa ummad dhan oo cid wax bixinaysa jira, xataa naftiisa wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, inuu wixiisa meel dhigtuu rabaa, laakiin waxa kala cuno. Waa wax ilmihiisu ka qadaayaan oo waalidkiis ka qadaayaan oo cid walba ka qadayso. Kuwa tujaarta ah dhaqaalaha haaya hadday kuwaas u bataan ka war, ummadaan qaaraan lahayn, qof aan qaaraan dhiibaynin oo sake dhiibaynin oo sadaqa dhiibaynin oo wax dhiibaynin, maxaa dhacaya marka? Ummaddaas waa halaagsamaysaa. Waa bukhli, bakhiiltinimada Ilahu kaa magan gala. Waljubnina waa fulaytinimada. Ummadda deeqsi iyo geesi laga waayo ka war. Deeqsi waa kii maalka bixinaaya, geesina waa kii naftiisa bixinaayay. Oo xaq hadday ku socoto waay, haddii xaq lagu dhiibaayo waay, haddii baadil lagu waxeeyana waa la halaagsama. Ilahu adaan kaa magan gala waay. Wa dalaci dayni, iyo daynta miday kor fuushay oo ku cuslaatay oo iska bixi karin. Wa ghalabati arijaali, iyo raggu hadday ka xoog badiyaan. Ummad la qabsaday, qof ahaanaa lagu qabsaday amba ummad ahaanaa laydin qabsaday, deegaan ahaan, qabiil ahaan, qaran ahaan, ummad ahaan waa laydin qabsaday. Haddii laydin qabsado marka maxaad taraysaan? Deen haddii lagugu qabsado maxaad taraysaa oo qaamaysana noqotid? Marka Ilaaha ka magangelaysaan. Dikriga 138, acuudu billah, waxay tahay ducaa'u lwaswasati fi asalaati waalqiraa'ati. Waa ducada laga akhristo waswaasada, waswaaska uu shaydaanku ku waswaasinayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo walqiraa'ati, qur'aanka markaa akhrisanaysid dhexdiisa. Allahu akbar haddaad tidhaahdid waa dhahday, ha u noqonin. Haddaa furatid mar labaadaa dhahday, mar saddexaad maxaa u doonay? Shaydaanaa kugu ciyaaroy, ka soco, ha u joojinin. Allahu akbaraa dhahday, waa xiratay, ku adkayso, hore u soco. Salaadda dhexdeeda kugu wareerina, qur'aana akhrinaysaa, wax kale ha ku mashquulin, qur'aankaaga wad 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 wad, ha u joojinin. Ogaaw shaydaana ku waswaasinaya. Maxuu akhrinaa qofka? Acuudu billaahi ayuu leeyahay. Markaa waswaaskaas dareentid maxaa leedahay? Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi, Ilaahaan ka magan galay, min ashaydaani, shaydaankii, alrajiimi, malcuunka ahaa, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ayaan Ilaahay ka magan galay. Wadful calaa yasaarika, bidixdaadana waa ku tufaysaa saddex maraa, pu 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 leedahay. Qof hadduu dhinacaaga ku tukanayana waxba ma gaarsiinaysa, neef yar waay. Haddii candhuuf yar kaa raacdo oo micno lehena waa kaasaa, saasaa samaynaysaa. Marka ducaa'u man istascaba calayhi amrun, qofka uu arrin ku cuslaado ducadu akhrinaayo.
Waxaad dhahaysaa, waa page-ka 90, dikriga 139: Allaahumma, Ilaahayow, laa sahla, wax fudud ma jiraan, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxa aad adigu ka yeeshid sahlan in wax fudud maahane. Wa anta, adiga ayaa, Ilaahow, tajcalu, ka yeelaysid, alxasna, murugada, idaa shi'ta, haddaad doontid, sahlan, mid fudud. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahlan. Sidaas ayaa leedahay. Maa yaquulu, wuxuu leeyahay qofku, wayafcalu, uu samaynayo, man adnaba denban, qofka dembaaba dembi. Waa dikriga 140. Maa min cabdin, addoon ma jiro, yudnibu, dembaabaya, denban, dembi, fa yuxsinu duhuura, oo dahaarada wanaajinaya, wayse qaadanaya, hadday janaaba ku jirtana janaabada ka qubaysanaya, kadibna wayse qaadanaya, tuma kadibna yaquumu, istaagaaya, fa yusallii, tukanaya, ragcatayni, laba ragco, humma kadibna yastakfiru Llaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Dembi waa naga wada dhacaa, laakiin markaa waxaan samaysid qof samaynaya ma jiro, ilaa hadduu sameeyana gafara Allaahu lahu, Ilaaha uu dembi dhaafaayo. Natiijadu waxay ku dhammaanaysaa in Ilaah uu dembi dhaafo. Haddii lagaa waayana, dembigaaga waa xambaarsanaysaa, dushow kuu saarnaana. Ilaahay hadduusan kuu cafin, cadaab iyo ciqaabaa lagaaga dhaqa. Ducaa'u dardi shaydaani wa waswaasihi, ducada shaydaanka lagu raacdeeyo iyo waswaaskiisana lagu baxsho. Kow, alisticaadatu billaahi minhu, in Ilaahay laga magan galo shaydaanka oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim la yidhaahdo. Labo, alaadaanu, aadaanka in lagu addimo. Saddex, aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aan, adkaartii subaxdii, galabtii, habeenkii iyo qur'aanka in la akhriyo. Waxaa si gooniya ugu dhegaysaa aayatulkursiga, shaydaanka waa lagu raacdaynaa. Labo, qur'aanka suuratulbaqara guriga lagu akhriyo, shaydaan ma soo geli karo. Soo gurigana suuratulbaqara ku akhriso, aayatulkursina afkaaga ku celceli badi, shaydaan iyo adigu mis arkaysaan. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.